Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan, soo dhawaada meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Channelku haddaad ku xidhan tahay ood hore ila joogta, aad baad ugu mahadsantahay. Haddaad ku cusub tahayna, waa Yasmintiina channel, soo raac, subscribeska soo dheh, shareta iyo comment ku meel fogeeye weeyaan. Inta haddaan intaa kaga soo gudbo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba legend oo isguursaday. Waxaan leeyahay waad isu qalantaane, ku qadeeya meel qabow. Yaa kale, yaa kale de, yaa kale heede, Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Soomaalida mahmaayaheedu waa cajaa'ib. Waxay oran jireen: haddaad cay doonaysid guurso, haddaad ammaan doonaysidna dhimo. Waa Soomaalida oo keliya mahmahdaasi. Ummadaha kale adduunka jooga ina lama wadaagaan, because makhruuqiyaynu ahayn show weligeen ilaa iyo saban jaahiligii makhruuq baynu wada ahayn. Deetana waxaynu samaysanay maahmaahyahaasaa ka jawaabaya inaynu makhaariiq ahayn oon weliba geenba ka xumayn wax isjeceliya wax isguursada. Waryaadhahe bela ku degti war, wallahi way nagu caddeeyeen mahmaayaheena soo jireenka ah: haddaad doonaysid cay guurso, ammaan haddaad doonaysidna dhimo. Dhintaybe maxaan ammaantaada ku falayaa? Qof dhintay muxuu ammaantaada ku falayaa? Weligeen waxaynu ahayn xaqiriin, weligeen waynu isnabcayn, weligeen show waxay inagu badnaa makhluuqa ka xunta dadka la yidhaahdo bukaan socodka ah. Haddaad ammaan doonaysid dhimo. Oo dhintay ma ammaan baan u baahanahay? Uma baahni ammaantaada. Adduunka dushiisa intaad joogtidna haddaad guursatid, haddaad cay doonaysidna guursaa lagu yidhi, oo nolol aad ku faraxdid samayso. Deetana show farxaddaynuba ka xumaan jirna. Waxaynu mahmaayaha noocaasa aynu u samaysanay. Waanu fiirsaday, gabadhii wiil baa isguursanaya, bababababa, waa la caayaya, waxbaa laga sheegayaa. Shalay Hodan Online waxaa lalahaa nin bay naag ka qaaday. Naagta uunbaa wax qaada mar walba, naagta uunbaa eedda leh. Waxa afarta guursadaana waa ninka. Ma naagtaa wax guursato afar guursata mise ninka? Naagta iyo ninka keebaa wax guursanayay? Soo ninka ma ahayn? Dee sidoo kale naag Soomaaliya midda kale xuma doonato. Waxaa la baray naceeb xishood. Adigu waxba ha weydiinin, isagoo ha ku dhawaa ku jecelahay, isagoo ha ku shukaansado, isagoo ha kuu yimaado, adigu noo waxaad rabtid ha sheegan baa la yidhi. Sidaa darteed waxna ma shukaansato, waxna ma doonato. Gabar Soomaalida waa iska maskiinad, waa la shukaansadaa. Meel kale igala gashay. Waxaan rabaa inaan xoogaa idin yaro hoga tusaaleeyo, waxyaala idin tustuso sidaynu dumarka wax walba ula aadno. Marka hore wax walboo xumaanaya, wax walboo xumaaday iyo wax walboo guurka xaggiisa ka jira dumarkaa loo buriyaa. Ciladana inta ugu badan dadka sameeyaa waa naagaha uun, maaha niman. Nimanka maaha, qaybta ragga maaha, waa qaybta haweenka. Qaybta inta badan xin ooga iyo xasaro ooga iyo balaayada iyo gabar dabadhigashada iyo cayda iyo fadeexadda u taagani waa naag, naag kale uun eryanaysa. Taasi waa taa. Mahmaahdoodana way ku caddeeyeen, waxay yidhahdeen dee haddaad cay doonaysid guurso, sababtoo ah ka xun baynu nahay, sababta oo ah dee ka xun baynu nahay oo dadkii ka xunta ahaa ayaynu nahay ee wax walba ka xumaan jiray, ee aan macnaha badan lahayn, ee wanaagga nabcaayo, wanaagga ka xumaan jiray. Inantii Rayaan Bajaaj iyo inankii Qamar Suugaan way isguursadeen. Wiilkaas gabdho hore isguursadeen ay kala tageen. Waxaan arkayay qaar leh ninkan naaga badan buu soo furay, ninkan sidan buu sameeyey, ninkan. Niman ma aha hadda, waa naaga uun. Soo waat hadduu soo furay, calafkoodaa kala dhammaaday. Laba qof oo calafkoodu kala dhammaaday ma isku celin kartaa? Ma isku qasbi kartaa? Hallo, waa yaabanahay anigu. Wiilkan iyo gabdhihii hore isu soo guursadeen, calafkoodaa kala dhammaaday. Waxay wada wataan heestihii u wada qaaday, dee xaasaskiisu u heesayey oo waa nin qalbile. Dee qof waliba markuu guursanayo isma laha noloshana way kaa burburaysaa. Dee isma lahayn Qamar Suugaani calafkiinu wuu dhammaan doonaa, gabdhahana waa kala tegaysaan. Laakiin wuxuu ku tashanaya inay nolosha wada dhammaystaan. Laakiin tii allaa meeltiin, isna ma qaldanaa, gabdhuhuna mayn qaldanayn, isaguna ma qaldanayn, gabdhuhuna ma qaldanayn. Waxa idin heesihiisa ula bilig bilig oran oo idin ula carcararin oo idin ugu wada mashquulin. Anigu waan yaabay haweenow. Nimankuna way jiraan qaar gabadha dhinaceedii haysto, waa ka hadli doonaa. Haweenow, anigu waan yaabay, wiilka gabadh guursada miyeed u wada qooqdaan? Idinkoo dhan miyeed u wada qooqdaan? Maxaad u caydaan? Maxaad gabadha u caydaan? Maxaad iima ugu samaysaan? Maxaad rememberta ugu raadisaan? Maxaad u daba dhigataan? Macnahan ma weydiin kara? Waan idin weydiinaya, ma iiga jawaabi kartaan? Macnahaad ka xunta u tihiine gabadha iyo wiilka isguursadaba aad wax uga sheegaysaan, u dhaliilaha uga sheegaysaan. Naag waliba hoostay ka ololeysaa, naag waliba dhibaato waxaa ugu filan ka qabee la nool ama kay daydayayso ee ay soo qaban laadahay. Na naag walay waxaa geed walba in gubtaa hoostaalle. Naag walayba aday kaa dhex shidan tahay, maad adigu is eeg eegtid ood ceebahaaga raadisid intaad gabadh iyo wiil isguursaday uun dabaha babaa-eedahay ood ku mashquulsantay? Anigu waa yaabanahay, waxaan isku mashquulsanay waa dumar uun.
Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waan yaabi jiray gabdhuhu markay dhahaan cadowga, cadowga. Show cadowgan la sheegayaaba waa inta dheemanka kula wadata, waa inta kula midka ah, waa inta isku tihiin dhadig, waa inta yaa intaas unbaa dadka ku mashquulsan. Gabadhiiba haa babababa tere sacay bajaaj bay wada olah. Waa naag fariida, zero bay kasoo bilowday, maantana halka ugu sarreysa ayay taagan tahay. Heerkaa laga masayraya ayay gaadhay. Hambaliyo baan kuleeyahay, alif mara alif mabra, mabruuk caleeg baan kuleeyahay. Adigee sawjkaaga Qabar Suugaani isku waara oo carabka aadane Ilaahu caana idinka yeel oo ishooda Ilaahu idin dacal mari oo waxaan yuusaya iyo cayayaanka jiiqjiiqlaha u joojinina. Laabta jacayl ku qaata oo isku dega oo isku xasila oo nolosha isla dhammaysta Ilaahay idankii. Ka xuntuna baduhu ha liqaan oo daadku ha qaado, hoostooday ka wada shantay, hoostooda ha xoreeyaan. Orda hoostiina xoreeya. Dumarkan gabadh kale markay guursato u xaydxaydanayo uuna daba taagana ninkeeda u qooqow. Intaasaan idin idhi, idinka intaasaan idin idhi. Waxaan kaloo arkayay niman badan oo si fool xun uga falceliyey. Haddaan soo qaato, waxaa ka mid a Catoosh, Catoosh Yare, waryaheenii yaraaye Catoosh Yare. Catoosh Yare anigu taageeraanu ahaan jiray, laakiin haddaaban arkoba nin dumarka sidaa uga hadlaya, taageeranimadiis anu banaankaan iska dhigaa. Isaga laftirkiisu wuu cabalhigoonayaayo, waxaa haysa caloolyowgii gabadhii quruxda badnayd. Deetana waa inuu ku mantagaa gabadh kale oo uu cararaqda ku dulguraataa oo wax ka sheeg sheegaa. Marka waxa weeyaan isaga waxa weeyaan ku-xumaantiisu Catoosh waa dee cadow ama ku cunay ama ku ciideeyi. Bal kusoo dhawaada isagoo gabadhii aflagaadaynaya.
Ninaa naagihii nagu diray.
Ninaa naagihii
suuqa naga xiraayo, garoob 20,000 lagu meersanaa Qamar Suugaani. Arooska iyo meherka saa ogaa ma ka bedeli, waa la
Ragga waxaan idinku yidhi doqonkooda iyo fariidkoodu meelay ka wada hadlaan, meel ayay ka wada hadlaan oo shaarka surwaalka inta wada xidhaanba meel ka wada hadlaan. Wiilkan yare ciyaalka ahee gabadh yaroo qurux badan intuu helay kusoo khasaaray ee kusoo fashilmay ee ugu soo fashilmay mas-uuliyaddeedii inuu qaadi kari waayey, bal wuxuu gabadhaa ku sameynaya idinku daawada. Ninaa naagihii garoobyada ahaa algaroob baaba'day iyo nimanka maanta jooga ku soco.
Yaabanahay, $20,000 maxay bedeli? Waa la yaabanahay, $20,000 maxay dhalay naagtas? Cunug ordaay baa lee dhalaa. Cunug
Naag waxaa loo guursanayaabaa ka dhaadhacsanba dhalow. Macno kale ma yaqaan ninka Soomaaliga ahi in loo dhalo, uu dhashana ka cararo, loo koriyo. Waa xaggaan ku daadiyaa, yaan ku shubtaayoo ii koriyo oo ii dhala. Ku soco, qiimo kale male agtiisa, naag kama leh.
Biyo ii shubaa maa lee dhalaa? Cunug diriska markuu ooyo isku soo baxaay maa lee dhalaa? 20,000 maxaa leega qaatay mar?
Allahu akbar, Allahu akbar. Nin tukaday baa yidhi beri hore. Waxaan idinku idhi meeshan waa sima, waa laisugu yimid, qofkii caqliga ka liita iyo kii caqliga badnaa, geesigii iyo fulaygii, indheer garadkii iyo indhow garadkii. Ku soco.
20,000 aad la yaaban tahay.
$20,000 garoobaduu nagu dira. Ninaa naagihii nagu diray. oo suuqa Naga xiraayo.
Garoobadu naaga maaha.
Garoob 20,000 lagu meersanaa Qamar Suugaani. Arooska iyo meherka saa ogaa ma ka bedeli.
Garoobku nacamti macno badan ma laha, laakiin ninku garoob ma noqdo. Haddeer isaga kan dhareerka daadinayaa waa garoob. Mise goor buu garoob yahay? Weliba dhowr goor. Waa kii lahaa afar yaan soo guursaday, afar garoob weeye. Garoobnimadiisa isagu uma jeedo. Adiga hadda gabadha ku guursataa ma waxaad soo artaa wiil shabaaba oo bikra ah? Maya, garoob baa tahay adiga laftigaa, garoob baa tahay, garoob nina baa tahay, caqliguna u gooyey. Waadna qadhaadhaysaayo gabadh qurux badan baa intaad heshay aad ku khasaartay. Meeshanna waxaa la yidhaahdaa dhareerka lagu daadiyaa. Halkan dhareerka ayaa lagu daadiyaa, wax kale ma oran karo. Social media meesha tan dhareerka unbaa lagu daadiyaa. Naagtii doqonta ahayd waa timid iyadoo caacda haysa, ninkii doqonkaa waa yimid isagoo caacdahaya. Deetana waa kula baratamayaan, agtaaday ka hadlayaan, iyagoon odhah iyo eray iyo qiimaba aan kugu soo gaadhin ayay kaa ag baacbaacda ungurayaan. Halkan simaa la yidhaahdaa, nooc walbaa isugu yimid, kii liitay iyo kii fariidka ahaa. Social mediahan hawshiisu ma yara. Garoobkiina waxaaba laga dhigay trash, laakiin inay adduunka ugu qiimo badan tahay baynan ogeyn. Iyagaana qiimaha iska riday, because iyagaa gabdhihii jabacsanayo eryanaya, naag naag daba taagan iyagaa la isu arkay. Haddaynan iyagu saa isu eryanayn, saa looma bahdileen. Waa nasiibkiina ee wiilka iyo gabadha arooska quruxda badan xaynka uga fuqa. Waxaan ku leeyahay Qamar Suugaani legend, Riyaan Bajaaj legendad, isku waara. Waxaan kaloo idin leeyahay, Bisinka yasiinka saliigan bilahabaya, badiyo wowgiyo higaadisa kama baxsado. Waxayga soo baxaya murti hidu Ilaahi baray, sidii badiyo wabiyada aan soo burqanahaya, ee haddanan ku gabaya tiringarigu ogow. Riyaanay quruxey, riyaanay qadarehey, qurxoonay qalbiga u ron. Haddii aad qoys noqoto khayr ba la raadiyaa, khiyaamo walaga ilaasha yarkii ku qabay. Markuu yara qaado waa ha loo qabo hoojiyaa. Maxaad qabtaba qalbiga loogu soo qabtaa? Hadda maxaad qabtaba qalbiga loogu soo qabtaa? Qamarow tanan ahaaye taaliyow tolkaa jiro. Qamarow tanan ahaaye taaliyow tolkaa jiro. Tala ilahabahaye ee tada la isku raac. Qamarow waa ku togatay guurkii tashiga wacnaa, tolkuna waa wada ogyo, tana la isku raac. Waad isu qalantaane ku qadeeya meel qabow ayaan idin odhanaya. Arooskan lamaha mulahaye mubaharaga, arooskan lama mulahaye mubaharaga, allow kumanaysa khayran lamiisi karin. Na maxaa tiri? Allow kumanaysa khayran lamiisi karin. Midigta uga dhiibilaahow mulkiga adduun, shimbirka daawuska iyo dala aragtideed, amase dayixiyo xidkaha anurka laga dul suray, amase meelaha qurxoone dalxiiska wacan ayaa dejiyahay arooskaga lagu degaa. Riyaan dejiyay muuqaalkaga lagu degaa. Ilaahu rabbi raxmaanow idinka hay carabka aadane, allow caana idinka yar. Waar cadcadka reerkeenu culimayu yeedhayaan, cadcadka reerkiinu culimayu yeedhayaan. Ilaa waxaan wax ka badane haycada la saaro indhidin cuni lahaa. Warcada la saara indhidin cuni lahaa. Carabkaadane aloob cana kaaga yel, ana cadkiin baanahaye caafimaad ku waar. Walaalayaalow, ereyga kala dabahara guryaha cusub ee la dhiso, dadka isku quruxda badan isku daaya, ha ku farxina balambalka gabadh kale iyo balambalka wiil kale. Gabdho badan buu soo furay, calafkiisii bay kala dhammaadeen. Riyaan waa lasoo furay, calafkoodii baa kala dhammaaday. Iminkana labadooda isku degadho, isku duceeya. Gabadh geesiyada iyo wiil geesiya weeyaane, isugu duceeya. Love you guys baan idin leeyahay. Inta ka xuntaa anigu kuma jiro. Hambalyaan idin leeyahay. Hambalyo guriga haad gasheen, gurka quruxda badan. Hambalyo gurigaad gasheen, gurka hambalyo guriga haad gasheen, gurka quruxda badan. Maraykan gudihiisa macsuum weynayaa hala dhigi, madashaynta joogtiyaaday ku mushxaradayan, madashaynta joogtiyaaday ku mushxaradayan, ee waysu qalantahane ku qaadaya meel qabow. Ilaahay isku kiindaayo, isku waara, isku farxa, barwaaqo iyo bash bash wada wadaaga. Dhareerlaha daadinaya dhareerka iyo dhareerleyda daadinaysa dhareerka iyo ka xunta iyo bukaan socodka, Ilaahay ishooda dhinaca idinka mariyo. Hambalya baan idin leeyahay. Buraanbur ma aqaani, beri horaan ka ducaysto waa iloobay. Deetana afartaas tadhactadhacdaa iska qaata. I love you baan idin leeyahay. Guri qurux badan iyo guur qurux badan oo lagu nagaado ayaan Ilaahay idiin weydiiyey. Waa 10kii rabadaan u dambeeyey. Rayaan Bajaaj iyo Qabar Sugaan.
Riyaan hodan weheeyey iyo roob habeena daay, hawa adduun weheeyey iyo maal hortaada yaal, halbowlayaashiyo nafta adaadu huri kartaa. Habeen dhalad weeye nin heelay miyuhu hadlaa? Riyaanay ninku helay haween xiisamow qabaa. Waa wiiluu reer laadani dhalayo 20 jiray, laabeentu dul saaranta haylafyuhuna ka daran. Haweenka tixgelinaya hataash lagugu xidhay, ee aadna dhaqala ayso wiil ka dalyada tihiin. Hambalyo Riyaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. YouTube-kay kasoo daawo qofkii u baahano. Inta kale inta gurigii ina lagu haya waa aroos, arooska gacma buuxa iyo gulalaha ka dhigo, garabatinliyo allahageeya guri qabowa, war guri qabowba aad ku furi gedigi rarna. Reeraha lala xidiido reerkii xulka u ahaa, oo xuril cayntiina midabkeedu yahay xaddaaf, gacmuhu xaad leeyihi inuu indhuhu xadaan, diqsiga xadeeda tahaabtana xariga yahay, oo xinfaniin laga baxshiyo genya lagu xarbiyo, xariir laban la'aabaniyo watan xulayadii, xariir laban la'aabaniyo watan xulayadii, xulkii hableenaada xas lagahaga dhigay, inaadan xumaynin baan Qamarow rabaa. Ilaahay isku kiin barakeeyo, Allaha isku kiin barakeeyo. Riyaanay madhabaabin guurkaagu waa hirgalay, hareer kama dhahaafino oo waad hagaagsan tahay, garhmadow iyo wiilada aan lagu wada guntaday, gawa adhida reemi ada ha lagu guud wadaa, sidaada fiira badanay la fiirsadaa, oo sida adanimaan culculus cawda loo dhigaa, nasidaada ficila badanay la ficiltamaa. Ilaaci macaanay madhabahabin guurkaagu waa hirgalay, hareer kama dhaafino oo waad hagaagsan tahay. Gobtii Garxajis iyo adaa, gobtii Garxajis iyo adaa gesiyadii hantiyey, ee Alleha ku dhawro guurkaga qahaliyeye, oo carabkaadani Allohow cana kahaga yeela, oo cadalaha saaro indhii ku cuni lahaa. Aamin ya Allah.